Laga maarmaan u ah, waxtar weynna u leh naafada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan duruuftan hadda lagu jiro, dadkii ku naafoobay percentage aada iyo aada u weynna ay ummadda Soomaaliyeed hadda ay naafo yihiin, qaybo dhinacyo badanna ay naafo ka yihiin iyo siyaabo badan iyagoo weliba naafana u ah. Sharcigan wuxuu nooga soo gudbay golaha shacabka.
Annagoo tixgelinayna diyaarinta iyo xaqiijinta siyaasadda qaran iyo istaraatiijiyadda kor loogu qaadayo xuquuqda iyo sharafta dadka naafada ah iyo sidii ay u heli lahaayeen adeegyo la mid ah kuwa muwaadiniinta kale sida waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, iyadoo la tixgelinayo baahiyadooda gaarka ah. Annagoo fulinayna barnaamijka xukuumadda iyo waajibaadkeeda shaqo ee la xiriira ilaalinta xuquuqda iyo badbaadinta shacabka, waxay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka dardar gelisay qabyo qoraalkan sharci.